الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم. Suurة الأنعام, aayadda 151 ayaan ka bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Aayaddan iyo saddex labada aayadood ee ka dambeeya, saddexda aayadood waxay ku saabsan yihiin usuulu almuxaramaat wa usuulu alfadaa'ili fi lislaam, waxyaabaha xaaraanta ah, waxyaabaha xaaraanta ah, waxyaabaha asalka u ah xaaraanta, waxyaabaha asalka u ah iyo waxyaabaha fadliga badan ee Ilaahay loogu dhowaado islaamka kuwooda ugu waaweyn iyagana, iyo xaaraanta kuwoodii ugu waaweynaa ayay saddexda aayadood ka hadlayaan. Waxaana Ilaahay ku sheegay saddexdaa aayadood alwasaaya alcaashir, 10 dardaaran oo Ilaahay uu ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriye, maa kii xarama uu xarimay rabbukum Rabbigiin calaykum korkiina uu idinka xarimay aan idinku dul akhriye. Anlaa tushrikuu awsaakum wey, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmay anlaa tushrikuu inaydan wadaajinin bihi Allah shay-an waxba inaydan la wadaajin, cid kale inaydan waxba ugu darin. Wa bilwaalidayni wa an tuxsinuu wey, inaad samafashaan bilwaalidayni labadii waalid, labadii idin dhashay inaad u samafashaan ixsaanan samafal. Walaa taqtuluu hadilina awlaadakum caruurtiina min imlaaqin faqri dartii ha u dilina, baahi daraaddeed. Naxnu annaga ayaa narsuqukum idinka idin arsaaqayna iyo wa iyaahum iyaga caruurta. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha waxyaabaha foosha xun, maa kii ha u dhowaanina dahara muuqday oo minhaa fawaaxishta ka mid ah iyo wamaa kii batana qarsoonaaday. Walaa taqtuluu hadilina annafsa nafsadii hadilina allatii taasoo xarama allaahu Allah uu xarimay dilkeeda ilaa bilxaqi gar inaad ku dishaan mooye iyo xaq. Daalikum arrinkiina shantaa dardaaran ee aayadda lagu sheegay ayuu wasaakum bihi alla idiin dardaarmaya, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad caqli yeelataan oo wax fahamtaan. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum, waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow kuwa Ilaahay ku been abuuranaya ee waxyaabaha uusan Ilaahay xarimin odhanaya Ilaahay baa xarimay, kuwa u yeer oo waxaa ku tiraahdaa tacaalow kaalay, anigaa idinku dul akhrinaya wixii Ilaahay xarimay. Kuwaad sheegaysaan maahane, wixii Ilaahay xarimay anaa idiin sheegay, idinku dul akhrinaya, ii imaado. Aayadda marka Ilaahay wuxuu ku sheegay shan dardaaran oo Ilaahay nagula dardaarmayo subxaanahu wa tacaala. Dardaaranka koowaadi waxaa weeye iyo waxyaabaha Ilaahay xarimay waxaa ugu horeeya anlaa tushrikuu bihi shay-a, waa towxiidkii, inaydan wadaajinin oo Ilaahay aydan la wadaajinin shay-an. Soo ma arkeys? Nakira fii siyaaqi nafyi dheh, nakira fii siyaaqi nahyi dheh, shay alla shayguu doono ha noqdo, malag ha noqdo, nebi ha noqdo, saalix ha noqdo, weli ha noqdo, cid kaloo ka soo hartay warkeeda badaa, Ilaahay shay cid aada wax ugu dari kartaan ma jirto. Anlaa tushrikuu bihi shay-an. Dayib, shirkigiiba marka Ilaahay u hormariyey subxaanahu wa tacaala, shirkiga iska ilaaliya. Xadiidka Abi Dar, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimid, fabasharanii annahu man maata laa yushriku biallahi shayئa min ummatik dakhala aljanna.
Wuxuu iigu bishaareeyey ruuxii dhinta oo ummadaada ka mid ah, Nebi Maxamedow, isagoon gaal ahayn jannadu gelaya. Abidar wuxuu yidhi, nebiga waxaan ku idhi: wain zanaa wain saraq yaa rasuula Allah, xitaa hadduu zinaysto oo uu waxadaayey ma jannaduu gelayaa? Nebigu wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraq, xitaa hadduu zinaysto oo waxadaayey meeshuu u dambaynayahay jannada. Xitaa haddii cadaab la soo mariyo, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cafiyo waa gooni, haddaan la cafin meesha ugu dambaysa u dambaynayahay jannada. Markaasa waxaa idhi buu yidhi: wain zanaa wain shariba alkhamr, hadduu zinaysto xitaa khamrada cabaayey ma jannadu gelayaa? Nebigu wuxuu yidhi: wain zanaa wain shariba alkhamr. Marka towxiidka in lagu dadaalo weeyaan towxiidka. Dayib, dardaaranka labaadi waxaa weeyaan wabilwaalidayni ixsaana, inaad u samafashaan labadii idin dhalay ixsaanan samafal. Wax badan waxaan soo marnoon soo sheegnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa markuu ka hadlo waxaa ku xiga xaqa labada waalid. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni baan soo marnay. Meelo badanna waan ku mari doonaa Qur-aanka ka mida. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayk. Halkaana waad aragtaa. Dayib, marka halkaa waxaad ka garan towxiidku acmaasha wanaaga ee la sameeya waxaa ugu weyn towxiid baa ugu weyn, soo maha? Camal saalixa ama camal wanaagsan oo la sameeyay waxaa ugu weyn towxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulu llah sala allahu alay wasalam. Waxaa ku xiga wanaag la sameeyay biru lwaalideyn, labada waalid oo loo baari noqdo, loo samafalaa ku xiga. Haddii wanaaggii uu ku xigo, dayib, dembi la galana waxaa ugu weyn shirki iyo gaalnimo. Iyadana waxaa ku xiga cuquuqu lwaalideyn ama qatlu nafsi, siday yidhahdaan baa culammadu. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam baa inoo sheegay min xadiidi Anas fi saxiixayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey kabaa'irta, dembiyada waaweyn ee Ilaahay laga gala, nebi Allow maxaa ugu waaweyn? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ashirku billaah wa qatlu nnafs wa cuquuqu lwaalideyn. Kuwaasaa ugu weyn buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Abi Bakra: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Saddex jeer nebiga ku celi, war ma idiin sheega ama idinkaga waramaa dembiyada waaweyne Ilaahay laga galo? Kuwa ugu waaweyn ma idiin sheegaa dembiyada? Saxaabadu waxay dhaheen: noo sheeg, nebi Allow. Nebigu wuxuu ugu horreysiyey alishraaku billaah, wuxuuna ku xujiyey cuquuqu lwaalideyn, labada waalido caq lagu noqdo ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku xijiyey. Dayib, marka labada waalid oo loo baarinimo sameeyey camal wanaagsan towxiidkii ku xigaan. Labada waalidoo caaq lagu noqdona xumaan ahaan shirkigay ku xigaan iyo qatlu nafs bigayri xaq. Dardaaranka saddexaad, alwasiya athaalitha: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, caruurtiina ha dilina min imlaaqin, faqri dartii ha u dilina. Baahi, faqri markaa idin haysta ama faqri soo socdaad ka walwalaysaan mustaqbalka, labadaba ha u dilina. Leanna labada unbaa keeni jirta carruurta inay dilaan, ilaa iminkana way jirta. Ama faqri soo socdo, maxaad sii doontaa iyo maxaad waxbarasho kaga bixin doontaa, waxaasuu ka fikiraya. Ama markaa uu ilmaha uu dhalay baa faqri haystaaba, labadaba ha u dilina Ilahay leeyi subxaanahu wa tacaala. Naxnu annaga ayaa narsuqukum idin arsaaqayna idinka iyo wa iyaahum iyaga carruurta, labadaba annaga idin arsaaqayna. Marka ilmahoo la dilo iyadana waxaa weeyaan waa min akbar alkabaa'ir, dembiyada waaweyn bay ku jiraan. Waxaana kutusaya xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu. Waxaa nebiga weydiiyey uu yidhi: ayu dembi acdam yaa rasuula Allah? Dembi Ilaahay laga gala keebaa ugu weyn? Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi, uu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Waa shirkigii, inaad Ilaahay nid iyo mid la fil ah iyo mid la siman inaad Ilaahay u samayso isagoo ku abuuray. Waxaa iri buu yidhi: nebi Allow, maxaa ku xiga? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi buu yidhi: an taqtula waladaka Khashyata an yacama macak, inaad cunugaagii iyo ilmahaadii u dishid adigoo ka cabsanaya waxaad adigu cuni lahayd inuu kula cuno, waxaad adu quudan lahayd inuu kula quuto, adigoo ka baqaya inaad ilmahaadii dishaay baa ku xigta buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dembiyada waaweyn baa iyaduna ka mid tahay. Ayb, wasiyada afaraadi waxaa weeyaan walaa taqrabu alfawaaxish, fawaaxishta iyo waxyaabaha foosha xun ha u dhowaanina. Fawaaxishta inta badan qur-aanku wuxuu isticmaalaa baan dhahnay zinada iyo liwaadka iyo, ayib, nikaaxu muxuu ahaayey, zawjaat alaabaa iyo soo marnay, aabbaha xaaskii uu furay inuu ruuxu guursado, fawaaxishta Ilaahay subxaana wa tacaala ku tiriyey waxyaabahaas, yacni dembiyada aadka u foolfoolxun wey. Maa dahara minha wamaa batan, fawaaxishta waxaa muuqda iyo kan qarsoonba ka fogaada uu yihi nebiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nebigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud: laa axada agyaru min Allahi subxaanahu wa tacaala, min ajli dalika xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ka khiiro badani ma jirto, saa daraaddeed baa Ilaahay u xarimay fawaaxishta mideeda muuqatay mideeda qarsoonba. Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala, taana ka fogaada. Wasiyada shanaad ee aayaddu sheegtay, dardaaranka shanaad, walaa taqtulu nafsa, nafsadii ha dilina, allatii taasoo xarama Allaahu, Ilaahay uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi, gar inaad ku dishaan mooye, xaq inaad ku dishaan mooye. Nafsadii ha dilina, ayb, inaad xaq ku dishaan mooye. Xaq goormaa lagu dilayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu Allah ila biixdaa halaath. Ruux muslimoo qiray shahaadateynkii dhiiggiisu ma bannaanaanayo ilaa biixdaa halaath buu ku bannaanaan, saddex midkood. Maxaa ugu horreeyey? Hadduu guur soo maray uu sinaysto, waa la dilaya. Haddii uu naf kala dilayna waa loo qisaasiyo, waa la dili. Haddii uu diintii ka noqdana oo murtad noqdana waa la dilaya. Nafsadda marka in la dilaayo ma banaana ilaa bilxaqi in lagu dila mooye. Ruuxa muslimkaa sidoo kale waxaa la mid ah ruuxa gaalka ah ee dimiga ah ee muslimiinta ku dhex nool ee canshuurta bixinaya, jizyada laga qaaday, ama ruuxa gaalka ah ee muslimiinta ballan kula jira ama ammaan ay siisay dowladdii muslimiinta ay siisay, isaguna waa la midoo nafsadiisa lama dili karo. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yihi xadiidkii Cabdillaahi bni Camr bni Caas fii saxiixi Albukhaari, nebigu wuxuu yihi: man qatala nafsa mucaahada lam yarix raa'ixata aljanna. Gaal muslimiinta ballan kula jira oo muslimiintu ballan siiyeen oo ammaan siiyeen ama muslimiintii ku dhex nool, ruuxii dilee gardarro ku dilay, nebigu wuxuu yidhi jannada urteeda ma urinayo, inuu galaba iska daayo. Wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati 40 caama, 40 sano meel loo socdo ayaa urteedaba laga helaa, urteedaa xitaa ma urinayo ruuxii dila gaalka noocaasa. Gaalka dilkiisuu bannaan yahay, Ilaahay waa sheegay Qur-aanka, meelo badanna waan ku soo marnay, gaalka xarbigaa wey. Laakiin gaal muslimiintii ku dhex nool oo laga yaabo jizye in laga qaaday ama ballan kula jiray muslimiintii, ayib, ama dowladdii ay siisayba ammaan inuu waddanka soo galo ama ka ganacsado ama uu ku noolaado, ruuxii dila nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jannada urteeda ma urinayo. Iyadana nafsadaasi in la dilo ma banaana. Ayib, daalikum arrinkiina shantaa arrimood ayuu wasaakum bihi Ilaahay idiin dardaarmayaa. Dardaarankaa qaata, waxyaabaha Ilaahay idin fare wanaaggaana sameeya, wixii Ilaahay idinka reebayna ka reebtoonaada wey, lacallakum tacqiluun. Marka haddaan shantaa u fiiriso, waa dembiye waaweyn, waa gaalnimo, waa cuquuqnimo, waa ilmihiiyo la dilo, waa fawaaxishtii zinadii iyo liwaadkii, waxaa weeyaan waa naf xaqdarro lagu dilo, dembiye waaweyn waa. Soo ma arkaysa? Waa usuul lmuxaramaat, waa waxyaabihii Ilaahay xarimay kuwoodii ugu waaweynaa baa ayadu ka hadlaysa.
Ayb, walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Wasiyada lixaad, dardaaranka lixaad: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoonka xoolihiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii, xaaladii inaad ugu dhowaataan mooye, hiya iyaduba axsanu, wanaaga badnayd, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaarayo, ashuddahu, adeegiisa uu ka qaangaarayo, ka weynaanay. Wa awfuu, oofiya oo dhammaystira, alkayla, baagii, iyo walmiisaana, miisaankiina dhammaystira. Marka wax beegaysaan ood miisaamaysaan, bilqisti, cadaalad ku dhammaystira. Laa nukallifu, kallifi mayno, qasbi mayno, nafsan, naf, ilaa wuscahaa, karaankeeda mooye, wax kale ku kallifi mayno oo ku qasbi mayno. Waidaa goortii qultum aada leedihiin oo aada odhanaysaan hadalna, facdiluu, cadaalad sameeya. Walow kaana, haba ahaado midka hadalka aad ku odhanaysaan, daa qurbaa, qaraabtinimo mid u saaxiiba. Ayb, wa bicahdillaahi, Allah ballankiisana awfuu, oofiya. Daalikum, arrimaha laga soo sheekeeyey ayuu wasaakum bihi, Ilaahay idin dardaarmaya, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tadakaruuna, inaad waana qaadataan, ama lacallakum tadakaruuna, si aad waana qaadataan. Wa anna haadaakan ayuu Ilaahay idiin dardaarmi kani, siraatii, jidkaygii wey, mustaqiiman, xaaluu yahay mid toosan, ee fattabicuuhu, raaca jidkayga, oo walaa tattabicuuha, raacina, assubula, wadooyinkii ha raacina, oo fatafaraqa, markaa ay idinkala tagaan, bikum, idinka, can sabiilihi, Allah jidkiisii inkala tagaan oo jidad kale idin mariyaan. Daalikum, arrimaha laga soo sheekeeyey ayuu wasaakum bihi, Ilaahay idin dardaarmaya, lacallakum tattaquuna, si aad isu jirtaan oo Ilaahay uga baqda. Ayb, walaa taqrabuu maala alyatiim waa wasiyadii iyo dardaarankii lixaad. Dardaaranka lixaad ee Ilaahayna siinayo: walaa taqrabuu maala alyatiim, agoonta xoolahooda ha u dhowaanina. Agoonta xoolahooda loo dhowaado iyaduna waxaa weeyaan oo xaqdarro lagu cuno waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Waxaana soo marnay in aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Nebiguna markuu tirinaya sabca almuubiqaat, toddobada wax halaaga, wuxuu ku daray aklu maali lyatiim, aklu maali lyatiim, agoonka xoolihiisa oo la cuno. Ayb, iyaduna waa dembi weyn wey. Sidee la yeeli? Waan soo marnay: wayas'aluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaaliطuuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ayb, marka waxaa la doonayaa ilmihii agoonka ahaa xoolihiisii in loogu shaqeeyo, leanna haddaan lagu shaqeynoo meel la iska dhigayo, zakada dhammaynba. Haddii zaka ku waajibtay, soo maaha, zakadii baa dhammayn. Marka in ganacsi meel loo geliyo, wax ka helo, ayb, wixii danihiisa xoolihii lagu bixiyo, waxbarashadiisii, caafimaadkiisii, raashinkiisii, ayb, loo ilaaliyo. Waxaana soo marnay ruuxii aan waxba haysan inuu wax ka cuni karo, ruuxii laakiin ka maarmaayey oo wax haystaa inuusan u dhowaanin ilaa intuu ka weynaanayo, xataa yabluga ashuddahu, ilaa adeegiisa uu ka gaarayo. Waxaa weeye xoolaha waa loo haynaya. Markuu qaangaaro oo u weynaadaa loo dhiibay. Soo markiis wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Markaad qaangaaro istiraadaan malaha xoolihiisa waa ilaalsan karaayo, waa exjeclaa ku jirto, waa kuma ciyaarayo, markaa u dhiiba. Dayib, ilaa ka qaangaaraya weya. Qaangaarkana dee calaamadda lagu garanayo waa macruufo, inuu ilmahani qaangaaray oo weynaaday waa wax la wada garanayo. Ama waa in waxaa yidhahdaan culammadu calaamaat lbuluuqa waxaa kow ka ah inuu ixtilaam, inay biyihii ka yimaadaan, in muxuu ahay shacrul caanadii baa ka mid ah, in farjiga ama xubinka taranka korkiisa tini ay ka soo baxdo. Waxaa ka mid ah inuu gaaro, sida jumhuurulculamaa ay qabaan, 15 sano. 15 sano hadduu gaaro isagoon tinna ka soo bixin, ixtilaaminna, Waxaan leenahay waa qaangaaray 15 sano. Dayib, gabadhiina iyadana xaydkii iyo inay uur qaado, haddii xayd ka yimaado way qaangaartay, hadday uur yeelato way qaangaartay, hadday 15 sidoo kale calaamadaha. Marka xataa yabluqa ashuddahu, hadduu weynaado qaangaaro xoolihiisa u dhiibo. Dardaaranka toddobaad, wa awfu lkayla waalmiisaan. Wa awfuu, oofiyo dhammaystira, alkayla beega marka wax beegaysaan iyo walmiisaana marka wax miisaamaysaan, labadaaba oofiya beeggii iyo miisaankii, bilqisti cadaalad ku oofiya. Ayb, marka waa suuqii. Suuqa markaad joogtaan khishka iyo beenta iyo isdabamarinta iska ilaaliya, Ilaahi subxaanahu wa tacaala leey. Oo marka wax beegaysaanna beeggii oofiya, lianna beeg oo lagu ciyaaro ama suuq oo lagu ciyaaray ummad dhan ba Ilaahay ku halaagay. Qoomkee ah qoomkii lagu halaagay? Qowmu Shucayb, qowmu Shucayb. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: weylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Isagu markuu suuqa tago wuxuu rabaa xaqiisii oo dhammaystiran inuu soo qaato, shil inuu ka soo tago ma rabo. Isagu markuu wax u beegayo, waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Isaga markuu dukaankiisii alaabta la yimaado dadka wax u beegaya ama u miisaamayana waa nusqaaminaya. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim. Ummad dhanba marka Ilaahay u halaagay beegga iyo miisaanka oo lagu ciyaaro, suuqii oo dadka lagu khiyaano, alaab feega laga iibiya soo geliya iminka. Hadda waxaa laga dadku inayna beeg garanayn, wax la beegayo, wax la isku khiyaamayo, soo maaha? Beeg weelka wax lagu beegayaa gadaal laga dharbaaxi jiray, ama markii loo beegayaa hadduu hal mar sii jeestaa kow, labo, markuu sii jeesto shan, ayib, tira laga boodi. Ama miisaankii wax lagu miisaamayaan u dhigmin, kiila lagu leeyay, laakiin kiilo ma aha. Meeshuu yaallaa waa kiilo, laakiin xaqiiqada waa maxay? Kiilo ma aha. Laakiin hadda booskii maxaa inoo bedelay? Booskii waxaa inoo bedelay alaab feega oo layska iibinayo, soo ma arkeysa? Ama alaab dhacday, ama shirkad magaceed lagu soo qortay, weliba magaceedii iyo wax walba iyo dhammaanta lagu soo qoray lasoo koobiyey, halkaanay soo gelayaan. Laanna waa khiyaano iyo isdabamarin weeyaan. Ayb, bilqisdi cadaalad ku oofiya. Laa nukalifu nafsan ilaa wuscahaa. Waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaanahu wa tacaala, waan idin ogahayo ruux walba wuxuu rabaa xaqiisa inuu helo, ruux wixiisa ka tegaya ma jiro. Ilaahay ku odhan maayo intii lagugu lahaa ka badan bixi, kan wax qaadanayana lagu odhan maayo xaqaagii wax ka mida ka tag. Ruux walba xaqiisa ha qaato. Ruuxii dadaala xaqa bixintiisa ku dadaala ku dadaalaya, wixii ka dhaca waa bini aadame, laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Ruuxii markaa dadaala kadibna qalad ka dhacaya, Ilahay uma haysto subxaanahu wa tacaala. Wasiyada sideedaad, waidaa qultum facdiluu. Markaad hadlaysaan ood hadal ku hadlaysaan, cadaalad, cadaalad baa loo baahanya. Haddaad markhaati tahay, haddaad maxkamad joogto, haddaad cid kale ka warramayso, cadaalad baa loo baahanya. Walow kaana haba ahaado midka aad hadalkaa ku odhanayso daa qurbaa, qaraabtinimo mid u saaxiiba, cid kuu dhow aad qaraabatiinba hadday tahay, waa inaad cadaalad ku hadashaa. Markhaatiga waa inaad sidiisii u furta. Dardaaranka sagaalaadi, wa bicahdi illaahi awfuu. Ballanka Ilaahay oofiya. Ballanka Ilaahay nala galay subxaanahu wa tacaala inaan amarkiisa qaadano, wixiina faray aan samayno, wixii naga reebay aan ka tagno, kitaabkii sunnadii aan ku dhaqanno, mucaamalaadkii. Dadku inta badan hadda markii la yidhaahdo war Ilaahay ka cabsada oo ballanka Ilaahay oofiya, dadku inta badan keliya waxay xasuustaan cibaadaadkii, salaad la tukado, soonkii, xajkii, cumradii, ayib, cibaadaadkaas, birulwaalideynkii. Inta badan qorshaha kuma darsadaan mucaamalaadka, mucaamalaadka qorshe kuma darsadaan. Ruuxan wixii uu ka ganacsanayo, xoolaha meesha ay ka soo gelayaan, dadka siduu ula dhaqmayo, umaba arkaba in Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkiis?
Cibaadaadka iyo mucaamalaadkaba wa bicahdi illaahi awfuu bay soo gelayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u cibaadaysanno, markii suuqa la joogana inaan Ilahay uga baqno subxaanahu wa tacaala. Suuqa waxaa ka jira war rumaysan, haddii aada waraysato dadka keliya, qofku wuxuu ka fakirayaa sidee lacag ku hesha. Haddii marba lacagtan soo gelayso ma fiirinayo ma xalaalba, xaggee kaa soo geli, haba yaraatee maba eegayaba. Faa'iido meeshaa ma ka helaysaa? Haa, khalaas, wuu qaadanayaa. Ma xalaalba, ma xaaraanba, Ilaahay ma ogol yahay, ma ogola miya, maba fiiriyaanba. Maalowtan suuqa tegey, yar baan la joogay, waxbuu iga sheekeeyey, alaabuu la soo degay iyo arrimaha dhammaanba waa xaaraanba waxa uu samaynaya. Isaga wuxuu arkaa horumar iyo faa'iido inuu keenay, lacag inay soo gashay, inuu kuwii agtiisa ahay dukaanleydii u dhaafay, laakiin marnaba isma weydiinayo, ismaba weydiinayo waxaan inay xalaal yihiin, inay xaaraan yihiin. Mucaamalaadka dadka suuqa ka ganacsadana ama suuqa ka shaqaystaaye diyaar umaha inay mucaamalaadka bartaan, marnaba diyaar umaha. Keliya wuxuu baranayaa sidee lacag ku heshay, sidee custom ku heli, sidee wax kuu soo galaan, walaalka ma ku dhibaysaa, ma xaaraanba, marnaba ma fiirinayo. Marka wabicahdi illaahi awfu alcibaadaat waalmucaamalaat baa soo geli. Masaajiduna qeyb bay ka yihiin oo mar walba cibaadaadka laga hadlaa, soo ma? Salaadii waa laga hadlay, soonkii waa laga hadlay, xajkii aad baa looga hadlaa, cibaadaadkii. Mucaamalaadka laakiin in laga hadlo aad bay u yar tahay, way yar tahay in la yidhaahdo war mucaamalaadka kaalaya barta. Laakiin salaadda waa laydin bari, soonkii waa la wada bartay, Soomaalidu waa wada garanayaan salaad iyo soon. Laakiin haddaad weydiiso mucaamalaadka iyo suuqii garan maayaan. Taana waxaa weeyaan wadaadada iyo masaajiduna qeyb bay ka yihiin in dadkii la baro oo loo sameeyo muxaadaraad iyo jalasaad fara badan oo lagu baray. Waayahay, dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakaruun. Ilaahay arrimahaas way kula dardaarmayaa si aad u waana qaadataan. Dardaaranka tobanaad ee ugu dambeeyayo, wa ana haadaakani siraatii, jidkaygii weeye, mustaqiiman xaaluu yahay mid toosan, ee fattabicuuhu raaca. Haddaad liibaan iyo badbaado doonaysaan, jidkaygii wakaa ee raaca baa Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Nebiga waxaa ka sugan min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah in nebigu uu xariiqay dhulka, kadibna midigta haddana uu xariiqay, bidixdana uu xariiqay, kadibna gacanta uu saaray xariiqintii dhexda ku jirtay, uu yidhi: haadaa sabiilu llahi subxaanahu wa tacaala, waa jidkii Ilaahay. Aayaddan buu marka nebigu akhriyay, wa ana haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Midigii bidaxa uga leexanina, jidkaa ku toosnaada. Walaa tattabicu subula, wadooyinka faraha badana ha raacina, halkaa jid raaca. Oo haddaad raacdaan fatafaraqa bikum, waa idinkala tagtagayaa, bimacnaa waa idinkala kaxaynayaa wey. Can sabiilihi, Allah jidkiisii buu idinka kaxayn. Jidadkaa faraha badan ayuu markaa ku geynayaa jidadka kale wey. Dalikum wasaakum bihi lacalakum, waxaad mudantihiin, tattaquuna, inaad isjirtaan oo Ilaahay ka baqdaan. Uma aataynaa Muusa alkitaaba tamaama cala aladii axsana watafsiila. Uma kadib aataynaa, waxaanu siinay Muusa, Nabiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, tamaaman, taamyeelid daraaddeed baan u siinay, cala aladii kii loo taamyeelayo, axsana, wanaagga sameeyo Nebi Muuse ah, iyo wa tafsiilan, faahfaahin daraaddeed baan kitaabkii u siinay, likulli shayin, shay kasta aanu faahfaahinay, iyo wahudan, hanuun dartii baan u siinay, iyo waraxmatan, naxariisasho daraaddeed, lacallahum, waxay mudan yihiin, biliqaa'i rabbihim, rabbigood la kulankiisa, yu'minuuna, inay rumeeyaan. Wa haadaa kan Qur-aanka ah kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu, aanu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun, la barakeeyey, ee fattabicuuhu, raaca, oo wattaquu, iska jira, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, iskana jira kitaabka inaad khilaaftaan. Lacallakum turxamuuna, lacallakum, waxaa mudantihiin markaa, turxamuuna, in laydin naxariisto. An taquuluu, lianlaa taquuluu, kitaabka maxaan u soo dejinnay? An taquuluu, inaydaan oran daraaddeed, inamaa unsila, waa la soo dejiyey, alkitaabu, kutubtii baa la soo dejiyey, Calaa taa'ifatayni, laba kooxood korkood baa lagu soo dejiyey, labadaa kooxoodoo min qablinaa, annaga inaga horreeyey. Wain kunnaa, anaguna waxaan ahayn, can diraasatihim, kutubta akhrintooda, lagaafiluuna, kuwa moog. Aw amase taquuluu, lianlaa taquuluu, si aydan u oranin, low annaa anagu unsila, haddii la soo dejin lahaa, calaynaa, korkanaga, alkitaabu, kitaabkii haddii nagula soo dejin lahaa, lakunnaa, waxaanu ahaan lahayn, ahdaa, kuwa hanuun badan, minhum, labadaa kooxood ka hanuun badan. Faqad jaa'akum, xaqiiqe waxaa idin yimid, bayinatun, caddayn, qur-aan baa idin yimid, min rabbikum, xagga rabbigiin buu idinkaga yimid, wa hudan, iyo hanuun baa idin yimid, iyo waraxmatun, naxariisna waa idin timid. Faman adlamu, marka yaa ka dulmi badan, minman cid kadaba, beeniyey, biaayaati illaahi, ilaahay aayadihiisii beeniyey, oo wasadafa, jeedsaday, canhaa, aayadihii ka jeedsaday. Sanajzii, waanu abaal marin doonaa buu yidhi Alle, aladiina, kuwa, yasdifuuna, jeedsanaya, can aayaatina, aayadahanaga ka jeedsanaya, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun baan ku abaalmarin doonaa, bimaa kaanuu, ahaanshihii ay ahaayeen daraaddii, yasdifuuna, kuwo jeedsado aayaadka Ilaahay ka jeedsada. Ayb, uma aataynaa Muusa alkitaab. Umadaasi ma tusayso tartiib. Umada markii luqadda carabiga la joogo waxay faa'iideysaa tartiib, laakiin halkaani waxay ma faa'iideyneysaa tartiib keliya, waxay faa'iideyneysaa un tartiib ikhbaari ah, lianna uma kadib macnaa Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed yaa horreeyey? Nebi Muuse, soo maha? Umada marka lagama wado markaan adiga kugu dhahnay utlumaa, muxuu aha, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum, kadib baa Nebi Muuse Towraad siinay, macnuhu sidaa maha. Marka tartiib ma faa'iideyneyso. Aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ah. Maxaanu siinay? Tamaaman, taamyeelid daraaddeed, dhammaystirid daraaddeed, cala aladii, kii aanu taam yeelayno, axsana, wanaagga sameeyey. In Nebi Muuse aanu abaal marino ayaan kitaabkii Towreed aha u siinay. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Ruuxii samafala abaalgudkiisu waa samafal. Waxaan kaloo kitaabka u siinay wa tafsiilan, faahfaahin la faahfaahinayo, likulli shay. Kitaabkii Towraad ahaa Ilaahay wax walba ku faahfaahiyo oo reer Bani Israa'iil u baahnaayeen. Wa hudan, hanuun daraaddi, hanuunna waa ahaa, wa raxmatan, iyo naxariis daraaddeed, naxariisna waa ahaa, hanuunna waa ahaa, waana faahfaahinaya wax walba. Waxaana loo soo dejiyey sidoo kale in Nebi Muuse la abaalmariyo, lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun. Marka waxay mudan yihiin inay Ilaahay kulankiisa rumeeyaan reer Bani Israa'iil. Wa hada kitaabun anzalnaahu. Inta badan waxaan soo marnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii kitaabka Towraad ka hadlo, kitaabka Qur-aanka laga hadlaa. Haddii kitaabka Towraad la ammaano, Qur-aanka ammaantiisa ku xigta. Aada ugu fiirsada markaa Qur-aanka akhrinaysa, Towraad iyo Qur-aanka laba kutubo waaweyn bay ahayn, laanna reer Bani Israa'iil dhammaan ambiyaau Bani Israa'iil oo aada u fara badnaa kitaabkii Towraad ay haysteen, xitaa Nebiyullaahi Ciise ugu dambeeyey. Laakiin markii Nebi Maxamed la soo gaaray, kitaabkii Towraada waa la nasakhay, kitaabka Qur-aankaa bedelaya. Marka labadaa kutub, kitaab markii Ilaahay ka hadlo ammaantiisa, kitaab kale Ilahay ka hadlaa subxaana wa tacaala. Wahaadaa kan haddii Towraad la ammaanay, kan anagu aan haysano iminka Qur-aanka ah, kitaabun waa kitaab, anzalnaahu, aanu soo dejinnay, mubaarakun, oo la barakeeyey. Isaguna waa barakaysan yahin, ciddii qaadatana way barakaysanta. Ee fattabicuuhu, raaca kitaabka Qur-aanka ah, wattaquu, iska jira kitaabka Qur-aanka inaad khilaaftaan. Haddaad raacdaan oo khilaafkiisa iska ilaalisaan, lacallakum, waxaad mudantihiin, turxamuuna, in laydin naxariista. Marka naxariis baad mudantihiin. Ayb, kitaabka waxaa kaloo loo soo dejiyey an taquuluu, si aydan u oranin oo hadhow markii qiyaamo la tago aydan xujo iyo cudurdaar uga dhiganin, inamaa unzila alkitaabu calaa طaa'ifatayni min qablina. Waxaa lala hadlayaa kufaar mushrikiilcarab baa laga hadlay, si aydan u oran qiyaamaha, Ilaahayow kutubtii waxaa lagu soo dejiyey laba kooxood keliya, waa labadee koox, Yahuudiyo Nasaara. Annaguna wain kunnaa, waxaanu ahayn, can diraasatihim, kutubtooda akhrintooda, lagaafiliina, kuwa moog, luqadoodaba aanan garanaynba.
Kutubtii ay Yahuudiya Nasaaro ku soo dejisay luqadooda maba aanaan garanayn. Si aydan hadhow u oranin oo cudurdaar aydan uga dhiganin baa Qur-aanka loo soo dejiyey, luqadaad fahmaysaana loogu soo dejiyey. Iyo si aydan u oranin low annaa unzila calayna alkitaabu lakunna ahdaa minhum. Ayib, si aydan u oranin kitaabka haddii nagula soo dejin lahaa Yahuud iyo Nasaaro xitaa waan ka hanu badnaan lahayn. Sidaasay ohan jireen. Waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Ya Ilaahay waxay ugu dhaaran jireen haddii kitaab loo soo dejiyo inay noqonayaan ummadaha kuwa ugu hanuunka badan. Ayib, si aydan sidaa u oran, faqad jaa'akum bayinatun. Marka bayinadii iyo xujadii iyo caddayntii iyo Qur-aankii waa idin yimid. Min rabbikum buu idinkaga yimid xagga Rabbi. Wa hudan, hanuun baa idin yimid oo Qur-aanku waa hanuun. Wa raxmatun weeye, Qur-aanku waa naxariis. Soo ma arkayst? Towraad Ilahi wuxuu ku tilmaamay tamaaman cala aladii axsan, Nebi Muuse in la abaalmariyo, wa tafsiila likulli shay wa hudan wa raxma. Kitaabka Qur-aankana Ilahi wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mubaarak, bayina, wa hudan wa raxma. Kitaab la barakeeyey, kitaab caddaynaya, bayina, caddayn, wax walbo caddaynaya, waa hanuun isaguna, wa raxmatun, waa naxariis. Ayb, mar haddii kitaabka noocaasa Ilaahay inoo soo dejiyey, faman adlamu, marka yaa ka dulmi badan, miman cid kadaba beeniyey biaayaati illaah oo wasadafa canha, kana jeedsaday. Sanajzi aladiina, waan abaal marin doonaa bir alle kuwii yasdifuuna jeedsanaya can aayaatina, aayadaha annaga ka jeedsanaya, waan raacayn. Suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun baan ku abaalmarinayna. Bimacnaa waa gaaladii. Maxaa loo abaalmarin? Cadaabkiisa ugu xun loogu abaalmarinayaa bimaa kaanuu, ahaanshahooda daraaddii ay ahaayeen, yasdifuuna, kuwo jeedsada oo aayaadka ka jeedsada. Ayb, hal yanduruuna, miyay sugayaan gaaladu mushrikiinta, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado mooye, almalaa'ikatu, malaa'igtii, aw amase ya'tiya, inuu yimaado mooye. Ma wax kalay sugayaan rabbuka, Rabbiga inuu u yimaado, aw amase ya'tiya, inuu u yimaado mooye. Ma wax kalay sugayaan bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa qayb ka mida inay u yimaadaan. Yowma, maalinka, ya'tii, uu imaanayo, bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa qaarkood maalinkay imaanayaan, laa yanfacu, anfici maayo, nafsan, naf, iimaanuhaa, iimaankeedii anfici maayo, naftaasoo lam takun, aanan ahaanin, aamanat, mid rumaysay, min qablu, horaan, aw amase kasabad, shaqaysatay, fii iimaaniha, iimaankeeda, khayran, khayr ku shaqaysatayna, iyadana anfici maayo. Qul, waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, intadiruu, suga, innaa anaguna muntadiruuna, kuwa sugayaanu nahay. Hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika. Kuwan gaalada Nebi Maxamedow ku beeninaya ma waxay sugayaan? Ma waxay sugayaan inay malaa'igtu u timaado, malaa'ig socota inay u timaado, mise waxay sugayaan in Ilaahay u yimaado subxaanahu wa tacaala, mise waxay sugayaan inay bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa qeyb ka mid ay u yimaadaan? Saddex arrimood baa la sheegay marka: malaa'ig, Rabbi subxaanahu wa tacaala cidda imaanaysa, malaa'ig, Rabbi subxaanahu wa tacaala, bacdu aayaati rabbina, saddexdaa. Marka malaa'igtu way imaan, aayaadkii Ilaahayna waa imaanayaan, Rabbina waa imaanaya subxaanahu wa tacaala, imaansho isaga u qalma. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safaa. Maalinka qiyaame Ilaahay baa imaanaya subxaanahu wa tacaala si uu khalaa'iqda u kala saaro, imaansho weliba isaga u qalma. Bacdu alculamaa waxay sameeyaan meeshaan oo kale, wa jaaa rabbuka wa jaaa amru rabbika ilayhi, bimacnaa Ilaahay ma imaanaya maalinka qiyaamo, lamana arkayo. Haddaan dhahno Ilaahay baa imaanaya, makhluuqu u ekaanayaa bay dheheen. Soo ma arkiis? Qur-aankeena Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le aw ya'tiya rabbuk, Rabbigaa uu yimaado. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa imaanaya maalinka qiyaamo, imaansho isaga u qalmo, makhluuqna uma eka mana shabaho, imaansho weynankiisa u qalmo ayuu Ilaahay imaanaya subxaanahu wa tacaala.
Aw yaatiya bacdu aayaati rabbik, Rabbiga aayadihiisa qayb ka midana ay yimaadaan, waa calaamaat alqiyaama. Ilahay wuxuu yidhi maalinkay imaanayaan bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuha, naf iimaankeeda anfici maayo, nafsadaasoo lam takun aamanat min qablu, horey aan u rumaynin. Markii ay qiyaamadu timaado ama calaamaadkeedu ay yimaadaan, naf horay iimaan aan looga helin hadday tiraahdo waan rumaynayaa, la aqbali maayo. Waxaan kaloo la aqbalaynin aw kasabat fii iimaaniha khayran, ruux mu'min ahaa oo marka hore acmaashii wanaagsanaa ka gaabiyey, markaas baan ordayaayo khayr samaynaya, isagana laga aqbali maayo. Gaalna waan soo islaamaya, laga aqbali maayo. Ruux mu'min ahaa khayr baan siyaadsanayaa, laga aqbali maayo markay aayaadkaa yimaadaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: halaathun idaa kharaj, saddex hadday soo baxaan, laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Saddex hadday yimaadaan, waxaa weeyaan markaasi gaal baa iimaan la imaanayana laga aqbali maayo, ruux mu'mina soon iyo salaad la imaanaya iyo sadaqana laga aqbali maayo. Ayb, saddexda nebigu waa tiriyo: tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxdu hadday ka soo baxdo meeshii ay u dhacaysay, yaa iimaan la aqbali maayo, gaal laga aqbali maayo. Ruux muslim ahaana wanaag baan siyaadsanayaa, qiyaamada soo dhowna laga aqbali maayo. Wadajaal, dajaal markuu soo baxana iyadana la aqbali maayo. Wa daabbat lardi, daabbat lardina iyadana hadday soo baxdo la aqbali maayo. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sunuu yihi: laa taquumu asaacatu xataa tarow 10 aayaat, saacaddu dhici mayso ilaa 10 aayadood aad aragtaan. Waxaa ka mid ah tuluucu shamsi min maqribiha, wadajaal, wadaaba, wa khuruuju yaajuuj wamaajuuj, wa khuruuju nabiy illaahi Ciisa. 10 calaamadood buu nebigu tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaadka laga hadlayo waa aayaat lkubraa ee qiyaamadu ay leedahay. Ayb, qul waxaad tidhahdaa nebi Maxamedow: intadiruu, suga aayaadka iyo qiyaamaha, innaa anaguna muntadiruuna, kuwa sugayaanu nahay. Ina aladiina kuwa faraquu kala geeyey oo qeybiyey diinahum diinkoodii, oo wa kaanuu ahaa shiican koox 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 u qeybiyey, lasta ma tihid nebi Maxamedow minhum kuwa fii shayin, shayna kulama mid tihid, shayna kulama mid tihid. Inamaa amruhum arrinkoodu ilallaahi, Allah buu u ahaaday. Uma kadibna yunabiuhum, alla waa u warrami, bimaa shay buu uga warramayaa kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Man jaaa ruuxii la yimaada bilxasanati xaalad wanaagsan, falahu waxaa u sugnaaday ruuxaasi cashru amhaalihaa, 10 jibaarkeed. Waman ruuxii jaaa la yimaada bisayi'ati xaalad foolxunna, falaa yujzaa la abaalmarin maayo ilaa milahaa, xumaantaa mid lamida unbaa lagu abaalmarin, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Ina aladiina faraquu diinahum, kuwa diinkooda kala geeyey, qeybiyey, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, waa soo gelaya. Muslimiintii diintooda qeybiyey ee diinta wax ku soo daray ee bidcada la yimid, aayaddan baa qabanaysa. Gaaladii diinka qaybiyey halkan bay soo gelayaan dhammaan. Kuwa diinkooda kala geeyey, qaybiyey, oo wakaanuu ahaaday shiican kooxa kooxo, lasta minhum fii shayin, nebi Maxamedow kuwa kama mid tihid, beri baa ka tahay. Waxa ay samaynayaana adiga laguma tiirin karo. Lasta minhum fii shay waa maxay? Bimacnaa anta barii'un minhum wey, beri baa ka tahay kuwa. Ayib, inamaa amruhum ila Allah, Ilaahay baa abaal marin doono, amarkoodu Ilaahay buu u yaallaa, kadibna Ilaahay baa uga warrami doona bimaa kaanuu yafcaluuna, waxay samayn jireen, waxay samayn jireen Ilaahay baa uga warramaya. Marka ruuxa muslimka waxaa laga doonayaa inuu bidcada iska ilaaliyo, bidcada inuu iska ilaaliyo. Qaala Allahu wa qaala arasuul, halkaa inuu taagnaado. Ayib, culammadii waaweyneyd ee Ahlu Sunna Waljamaaca madaahibta afartaa halkaa inuu taagnaado, uusan ka fogaanin. Wuxuu isleeyahay diintiisa dhib u geysanaysana isaga tago. Ayib, lanna aayaddan waad aragtaa, inamaa amruhum Ila Allah, arrinkoodu Ilaahay buu u yaallaa. Uma yunabi'uhum, Ilaahay baa u warrami doona. Ma inta loo warramay si kala tegaya? War waxaasaa soo samaysanoo xumaantaasee mala socotaan unta un baa la ohanaya. Uma yunabi'uhum waa hanjabaad, Ilaahay baa u warrami doono, abaalmarin doono wey, bimaa kaanuu yafcaluun. Mar haddii la is abaalmarin, man jaaa bilxasanati, Ilaahay u fiirso fadligiisa iyo raxmadiisa waasica. Man jaaa bilxasana, hal wanaaga ruuxii la yimaada, falahu cashru amhaaliha, 10 jibaarkeed buu leeyahy, 10 jeer baa loo jibaaraya. Waman jaaa bisayi'ati, hal xumaana qofkii la yimaadana, falaa yujza ilaa milaha, hal dembi baa loo qoray. U fiirso, hal wanaaga waa 10, hal xumaanana waa hal xumaana. Isagoo Ilaahay sidaa u naxariistay, qofkii xumaantiisu wanaaggiisu iyo xumaantiisu wanaaggiisu bata ka war. Wanaaggii halkii wanaag waa 10 jibaar, halkii xumaanna hal baa la qori. Halkii xumaan haddii 10kii uu ka bata ka war, Ilaahay ruuxa ma dulmiyey? Maya, haddii la cadaabo walxaal hum laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: ina rabbakum caza wajalla raxiimun, Rabbigiin waa Rabbi naxariis badan. Man hama bixasanatin falam yacmalha, ruuxii wanaag damca kadibna aan samaynin, kutibat lahu xasana, wanaag baaba loo qoray, ajir. Wanaag baa damacda, qalbigaa ku qabatay, ma aadan samayn, ajar baaba lagu qori. Dayib, fain camilahaa, wanaaggii uu damcay hadduu sameeyo, kutibat lahu cashran ilaa 700 ilaa adcaafin kaiira. Hal wanaaga hadduu sameeyo, waxaa weeyaan waa loo 10 jibaar baa la siin, ilaa 700 baa loo jibaaraya, loo labalaabaya, ilaa in ka badan. Waxay ku xiranta ruuxa ikhlaaskiisa, xaaladda uu samaynayo camalka, soo ma arkaysa, waktiga uu samaynayo ayay ku xiran tahay ajarka camalku inuu siyaado. Waman hama bisayi'atin, qofkii xumaan damca, falam yacmalha, laakiin aan samaynin oo Ilaahay dartiis kaga daaya, kutibat lahu xasana, ajar baaba loo qori. Xumaan buu damcay, ma samaynin, ajar baaba loo qoriba. Fain camilahaa, xumaantii uu damcay buu sameeyey, kutibat lahu waaxida aw yamxuuha Allah, hal xabaa loo qori ama Ilahay waaba ka tariba iyadaba. Walaa yahliku cala Allahi ilaa haalik. Rabbiga sidaa u naxariista badan oo halkii dembiya qortay dembi laguu qori, isagiina laga yaababa in lagaa tiro, ruuxii Ilaahay agtiisa markaa ku halaagsamayayey waa ruux halaagii isagu u bareeray. Walaa yahliku cala Allahi ilaa haalik. Marka waxay kutusaysaa raxmadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala siday waasica u tahay. Suuradda waxaa lagu gebagabaynayaa shan aayadood oo kulmiyey wujuuhu lkhayr, khayrka nuucyadiisa shan aayadoodoo kulmiyey baa suuradda lagu khatimaya. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, inanii anigu hadaanii, waxa i hanuuniyey, Rabbii, Rabbigay baa i hanuuniyey, ilaa siraatin, jid buu igu hanuuniyey, mustaqiimin, oo toosan, diinan, diin buu igu hanuuniyey, dayib, qiyaman, oo toosan, diin toosanoo sugan baa Ilahay igu hanuuniyey. Millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii baa Ilaahay igu hanuuniyey, ama millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim raaca, xaniifan, xaal u ahaa Nebi Ibraahim mid toosan oo jidka toosan u leexday. Wamaa kaana, mana ahaanin maalin maalmaha ka mida Nebi Ibraahim min almushrikiina, gaalada kama mid ahaanin. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, ina salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, gowracayga. U fiirso, diin baa lasoo sheegay. Hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiimin diinan. Diintii lasoo sheegay laba camal baa laga soo dhex saaray. Diintu sooma badnaa, laba camal buu Ilaahay gooni u sheegay: salaatii wa nusuki, salaada iyo gowraca. Waxaa kaloo Ilaahay ku sheegay fii suurati ina acdaynaa, ina acdaynaaka alkawthar, ee fasalli lirabbika, maxaa ku xiga? Wanxar. Labadaa cibaado marka waa laba cibaado waaweyn, salaada iyo gowraca.
Waa laba cibaado Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Ina salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, gowracayga, iyo wa maxyaaya, noloshayda, iyo wa mamaatii, dhimashadayda, lilaahi, Allah bay u sugnaadeen, allihii rabbialcaalamiina, unka rabbigii ahaa. Intaa noolaana isagaa u sugnaata, markaa dhintana isaga. Laa shariika, cid wadaagtaaye, lahu, alla la wadaagtaaye ma jirta wey. Wabidaalika, arrinkaa sidaa ayaa umirtu, la i amray, wa ana aniguna awalu lmuslimiina, hogaansanayaasha iyo muslimiinta midka ugu horeeyaan ah. Sidaa dhe Nabi Maxamed. Qul, waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow, agayra Allaahi, Allah cidaan ahayn miyaan abgii raadiyaa, rabban, rabbi ahaan? Cidaan Allah ahayn miyaan rabbi ka dhigtaa? Walxaal huwa alle rabbu kulli shayin, shay kasta midkii abuuray uu yahay oo rabbigu yahay. Walaa tagsibu, ma kasbato, ma shaqaysato, kullu nafsin, naf walba, ilaa hadday shaqaysataaye calayhaa, korkeedu ahaa. Naf walba waxay shaqaysata korkeedu ahaa. Walaa tasiru, xambaari mayso, waasiratun, naf dembaabtay, wisra ukhraa, mid kale dembigeeda xambaari mayso. Uma kadibna ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayuu ahaaday, marjicukum, noqodkiina. Dhammaan xagga Rabbi baad u noqonaysaan. Fayunabiukum, alla waa idin waramayaa, bimaa shay buu idinkaga waramayaa, kuntum aad ahaydeen, fiihi dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan. Wa huwa alla aladii midka weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa isaga dambeeya, kuwa dhulka isaga dambeeya Ilahay idinka dhigay. Bimacnaa annagu haddaan joognaa, soo maaha? Waan tegi doonaa, kuwa inaga dambeyn doona, kuwaasna kuwaa ka dambeyn doona. Khalaa'if alard, dhulka kuwa isaga dambeeya, bimacnaa dhulka ku waarimaysan. Dayib. Warafaca, Ilaahay waa kor yeelay, bacdakum, qaarkiin, fowqa bacdin, qaarka kale korkiisa, darajaatin, darajooyin buu kor yeelay. Muxuu Ilahay idin kor yeelay? Liyabluwakum, alla inuu idin imtixaamo daraaddeed, fii maa shay inuu idinku imtixaamo, aataakum, uu idin siiyey. Ilaahay baa ina kala sarraysiiyey, oo Ilaahay wuxuu nagu kala sarraysiiyey risqi, wuxuu Ilaahay nagu kala sarraysiiyey mandarkii iyo muuqaalkii, midabkii. Xikmad baa ku jirta. Liyattakhida bacdukum bacdan sukhriya, qaarkiin qaarka kale inuu u shaqeeyo, shaqaalo u noqdo. Haddii dadka dhan wada taajiriin laga dhigi lahaa, ya cid guri noo dhistay maan heli lahayn ama musqul inoo qada lama helen, soo maaha? Dayib. Ilaahay wuxuu leeyay in laydinkala sarraysiiyey xikmad baa ku jirto, qaarkiin qaarka kale inuu u adeego. Dayib, xikmad baa ku jirta. Liyabluwakum fii ma aataakum, wixii Ilaahay idin siiyeyna idinku imtixaamo. Adduunkan laftirkiisa laysa siinaya waa imtixaan. Nebigu wuxuu yidhi: ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa macaantahay waana cagaar. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahay idinkuu idin dhiibay. Fanaadirun kayfa tacmaluun, wuxuu fiirinayaa Allah sidaa samayn doontaan. Nebigu wuxuu yidhi: alaa fattaquu dunyaa wattaquu nnisaa. War hooy, adduunyada iska jira, dumarkana iska jira. Faina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Reer Bani Israiil meeshii laga raacay dumar bay ahayd, idinkuna iska ilaaliya. Marka waa imtixaan adduunku. Ina rabbaka, Rabbigaa, sariiculciqaabi, ciqaabtiisu miday deg deg badan tahay weeye. Wa inahu allana lagafuurun, midkii dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Waa tarkiib iyo tarhiib. Ilaahay waa mid ciqaabtiisu ay deg deg badan tahay, naxariistiisuna ballaaran tahay. Nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: low yaclamu lmu'minu maa cinda Allahi min alcuquuba, ruuxa mu'minka hadduu ogaan lahaa waxa Ilaahay agtiisa yaallo cuquubo iyo cadaab ah, yaa maa tamica bijannatihi axadun, jannada Ilaahay ruuxba ma damcinba. Walow yaclamu alkaafiru maa cinda Allahi min alraxma, gaalku hadduu ogaan lahaa naxariista Ilaahay agtiisa taalla, maa qanada axadu min aljanna, jannada Ilahay cidiba kama quusateen. Khalaqa Allahu mi'ata raxma, Ilaahay 100 raxmadood buu abuuray. Fawadaca waaxidatan bayna khalqihi, hal xabuu Ilahay usoo dejiyey.
Khalqigoo dhan waxay isugu naxariisanayaan, yataraaxamuuna biha, halkaa xabo wey. Meeqaa dhiman? 99. Wa cinda Allaahi 99 buu nebiga. 99 baa Ilahay agtiisa taalla, maalinka qiyaamadu iyo addoommadiisa ugu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Halkan waxay noogu dhammaatay Suurat Ancaam, falilaahi alxamdu walmina.